Wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu antum wa camu bikhayr. Waxaan ku sugannahay masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Masjidkani oo boqolaal shacab Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee ka kooban yahay gobolkani Banaadir, ayaa halkaani salaada ciidda ku oga. Sidoo kalena mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo aad u fara badan ayaa dadka shacabka ee halkaani ku oogay salaada ciidda kula tukaday. Intaasi ka gadaal, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu hambaliyeeyey maalinta koobaad ee Ciidul Adxa, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sacfiyaan, sidoo kalena la taakulayo oo loo gargaaro dadka aanan waxba haysan si ay uga qayb qaataan farxadda maalinta koobaad ee Ciidul Adxa.
Walfajri walayaalin cashri, maalintii 10aad, yowmu naxri, acdamu ayaam cinda Allaahi yowmu naxri, sida uu sheegay maaragtay xadiidku sheegay oo sheekheenin hadduu noo sheegay. Maalintaasaan joognaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay dunuubta naga dhaafo, Ilaahay muwaafaqana siiyo, cibaadada Ilaahay naga aqbalo, qalbigan Ilaahay isku soo dumo, cadowga Islaamka in Ilaahay maaragtay ummadda Islaamka guud ahaanba Ilaahay ka badbaadiyo, gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay hala badbaadiyo. Maanta waxaad ogtihiin dad walaal oo Islaam ah oo damaashaadka iyo ciidda iyo faraxa lagu jiro maanta yacni dhiiggooda daadanayo oo la baabi'inayo, ilmahoodii iyo waayalkoodii iyo guryahoodii la baabi'inayo, kuwa aan u naxariisanaynin baabi'inayan bijiraa waa walaalaheena Falastiin. Ilaahay baa u barynaynaa in cadowgaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka badbaadiyo. Maaragtay walaalaheen runtii yacni meeshaas waxaa ka socda dad aan ka warqabin maanta in damaashaad adduunka ka jiro ayaa jira. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Dhinaceeni anigu ka Soomaali ahaan Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta masaajidadan waa camaran yihiin, isbeddel weyn baa dalka ka jira, guulaa la gaaray. Ilaahay in looga shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmada Ilaahay siiyey isbeddelka socdo in Ilaahay ugu shukriyaa loo baahan yahay. Yacni walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaaggoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan. Yacni maalmihii waqti la soo dhaafay aad ogtihiin, masaajidada lama camri jirin, meel la isugu imaan jirin, dhibaatadii jirtay, inkastoo weli aahaartii baaqa ay tahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waxaad ogtihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday, fikrado bannaanaha laga soo xawlay oo aan diin ku salaysanayn, walaalahoodii waalidkooda ku gumaadahayaan inay weli jiraan oo la leeyahay oo dhahayaan Islaamka masaajida camarasada maanta meesha ka muuqata looga tilmaamay inay yihiin inay islaamba ayaga ahayn laga dhaadhicay. Qaar waa ogyihiin, qaarna kibir iyo waxay u yeelayaan iyo isla weyne iyo khiyaano oo maaragtay ummad ay ku dhaqrayaan ay u leeyihiin, qaarna maba ogaa, waaba maaragtay aqligoodii iyo aqoontoodaba intaas ku eg. Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidii saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynayo.
Intaasi wixii ka dambeeyey, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii salaada ciidda halkani dadka shacabka kula tukaday ayaa inala hadlay.
Ciid wanaagsan. Maanta maa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga oo aan saaka ciidda ugu soo qod uga dukanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni fiican Ilaahay ha siiyo. Ciidda waa ciid maalin aad iyo aad u weyn oo maalin aad u qurux badan, dadku farxaddooda iyo nishaadkooda aad u muuqdo. Dhammaan caalamka muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay in la iscafiyo maanta oo kaleento, qalbiga la isu xaaro, kuwa waxaysta ay siiyaan kuwa aanan waxaysanoo walaalahooda ay maaragtay farxaddooda ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad ay maaragtay ugu mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Oo Ciidul Adxa waa walfajri walayaali alcashri, Ilaahayga soo gaarsiiya marka hore u mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan Islaamka caalamka meel alla meeluu ka joogo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana Allaha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo sidaan oo kale. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadda iyo barwaaqada lagu ciiday inuu noo siyaadiyo. Waxaan dhex taagannahay masaajidkii Isbahaysiga Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed badi ay wada garanayso, oo isugu yimaadeen Ummaddii Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwanaa, magaalada Muqdisho inta joogtay, dowladda xubnaheedii kala duwanaa, shacabkii dhammaan isugu yimid, nabad baa Ilaahay nagu ciidsiiyey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid al udxaa weeyaan maanta, waa maalin aad cindallaahiga ugu weyn, waa maalin ummadda muslimiinta o dhan faraxsan yihiin, waa maalin mustajaaba ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala guud ahaan muslimiinta inta dhiban dhibta Ilahay ka saaro, oo waalaha Falastiin iyo Soomaaliduba ka mid tahay. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliya sacbiga iyo dhibaatadii aafada ka saaro, dowladnimada Ilaahay noo hagaajiyo, shacabka Alla noo hagaajiyo, cadowga gaalada iyo wixii lamana Alla naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco iyo barwaaqo inuu nagu mannaysto ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Qaar ka mid ah dadkii shacabka ah ee ka kala imaaday degmooyinka fogfog ee gobolkani Banaadir oo halkani oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka u yimaaday inay ku ogaan labada ragco ee salaada ciidda ayaa dhankooda waxay hambalyada farxadda ay la wadaageen saaxiibadood, waalidiintood iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay badhaadhe iyo bashashiyo barwaaqayna ugu gaarsiiy. Maanta maalin aad iyo aad loo faraxsan yahay. Hooyo walba carruurteeda wadata, walaal walba waa wada socdaan, aabbo walba carruurtiisu wataa. Siyaasiyiinta ka soo qayb galay, madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka, ra'iisul wasaare, intuba ka soo qayb galeen. Marka bahda garyaqaanada, saxaafadda iyo waxa weye siyaasiyiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay badhaadhe iyo bashashiyo barwaaqayna ugu gaarsiiyo. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaali, ummadda muslimiinta meel walba oo caalamka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda dhammaan waalidiinta, asxaabta, kulli meel walbay joogaan. Maasha Allah, taa kulli all jamaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda ciid wanaagsan, Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Qoladii wareysanaysan waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, guul waxaan idin rajeynaya.
Magacaygu waa Nimco Cali Nuur Cali. Waxaa joogaa degmada Waaberi. Halkan waxaa ka salaamayaa waalidiinteyda, dhammaan familigeyga iyo inta muslim, all muslimiinta. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waalidiinteyda, familigeyga, alxamdulilah. Si khaas ah dadka dhammaan Soomaaliyeed inaa la ciida aad iyo aad ay farxad iigu tahay. Anaa ciida hore waxay iga duwan tahay ciida hore. Horta ani saas muu ciidin, laakiin ciidan yani waa isaa furfur, waa soo baxay. Haa, alxamdulilah, waa baashaala.
Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaa u soo ciidaysanay masaajidka Isbaysiga. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waalidiinteyda, saaxiibadeeda iyo asxaabteyda gaarka iyo walaalahay iyo dad walba ay ku jiraan. Waxaa leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, farxad, bashbash iyo barwaaqo.
Taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak calayna wa calaykum. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak calayna wa calaykum. Saakay waxaan salaada ciida u soo aaday masjidka weyn Isbeesiga. Waxaa ku dugatay dad fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ayaa salaada ka ogay masjid Isbeesiga, iyagoona dadka isku hambalyaynaya in ciidan ciideeda kale Ilaah subxana wa tacaala ay ku gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaq iyo rareen. Sidoo kale dadku way isku marxabeynayeen in ciidan socota in Ilaahay gaarsiiyo. Sidoo kale waddooyinka waxaad ku arkaysaa waalidiin fara badan oo carruurta gacmaha ka wada, iyagoo u wadaan goobaha dalxiiska si ay carruurtooda farxad ula soo qaadato. Ciidan ciidaha kale waxay ugu duwan tahay ciidii hore waxay ahayd xalo, ciidan balse waa ciidda hilibka. Qof walba waxay isku diyaarinaysaa booqashada familkeeda iyo qaraabadooda si ay halkaasi maanta ugu soo hiibaystaan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta jaamacadda is ayuu waxaa iskala soo baranay. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa reer Xiirey, waxaa ugu horreeya Abiy Suud Maxamed Xiirey. Sidoo kale halkan waxaa kaloo ka salaamaya hooday Maryan Cabdulla Axmed, hooday Muraa Axmed Fido. Dhammaan waxaa leeyahay Xiirey ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta iyo telefishinka Hiiraanweyn, masjidka Isbahaysiga Islaamka, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.